Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabey, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii habeennimo, waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya markan ayaa weeraro xun waxay ku qaadeen gudaha dalka Yemen meelo kala duwan. Tafaasiil ku saabsan sheekadaas, meelaha la weeraray, sida loo weeraray, iyo telefishinka Aljaziira khariidadda uu nagu tusi doono halka ay diyaaraduhu ka soo kaceen iyo meelaha ay weerareen iyo sida xaalku yahay ayaynu barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Tafaasiil ku saabsan weerarkaasi soo u dhacay ayaan idiin hayaa. Dhanka kalena Erdogan iyo Trump ayaa telefoonka ku wada hadlay, arrimo muhiim bay ka wada hadleen, sheeko la yaab leh oo dhex martay ayaan idiin hayaa. Iiraan oo war digniina soo saartay oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, digniintaas oo ku socota Maraykanka. Haddaba Iiraan iyaduna maxay ka hadlaysaa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wararkaas ayaa soo kordhay, waana idinla wadaagi doonaa inta aan ku jirno. Hadday warar soo dhacaanna waan idiin soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Barnaamijka inta badan waxaynu ku faahfaahin doonaa weerarka ay Israa'iil ku qaaday Yeman. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa la sheegay inay ku jireen qolka la yidhaahdo ghurfatul camaliyaat ama qolka howlgallada. Telefishinnaday kala socdeen loo daaray meesha xaaladda diyaaradihii la kiciyey, meesha ay marayaan, bamka ay ridayaan, wixii oo dhan. Meel ay saraakiishii hoggaanka iyo ay fadhiyeen ayay fadhiyeen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz ninka la leeyahay. Haddaba maxay markaa sameeyeen diyaaradahoodu? Xaggeese weerareen? Meelaha ay weerareen Xuutigu ma meelihii gantaalaha uu ka soo ridayaa? Ma meelihii darooniska uu ka soo ridayaa? Sidee waxu jiraan? War baan idinkaga hayaa. Haddaba waxaa leeyahay horta waxay ku rideen, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, 48 qumbuladood bam waaye macnaha. 48 bam ayay ku rideen diyaaradaha. 30 diyaaradooday ahaayeen aliin. U fiirsada, Israa'iil waaye. Waxaa la socday diyaarado shidaal wada. Masaafadu way dheer tahay, ogow, waa 2000 oo kilomitir. Diyaarad kasta oo dagaal intaa inta weerarto oo ay ku dagaalanto haddana ma ku noqon karto. Markay diyaaraddu dagaal galayso shidaal badanay cunaysaa. Gantaala haddii lagu soo rido inay u goyso, meelo kale ka soo wareegto, dagaalanto, kadibna ay laabato. Marka meeshii masaafadu marka waa dheer tahay. Waataan mar hore idiin sheegay, 2000 oo kilomitir waaye.
Haddaba markaan idin tuso qariidada telefishinka Aljaziira uu noogu faahfaahinayo sheekadan. Haddaba sidaa arkaysaan qariidada, diyaaraduhu waxay ka soo kaceen Israa'iil ay ka soo kaceen, waxayna soo aadeen Yaman. Marka 1897.68 kilomitir ayay socdeen. Marka waa 2000 oo kilomitir agteed waaye, macnaha waa iska 2000 oo kilomitir. Diyaaraduhuna waa laba nooc sida arkaysaa, mid guduudan oo diyaaradaha dagaalka ah F-35 ayaa ka qayb gashaa leeyahay, iyo diyaarad weyn oo shidaal u sida. Marka dhowr diyaaradood oo shidaalka sida iyo diyaaradaha weerarka qaaday marka la isku daray, waxaa leeyahay tiradoodu waxay gaartay ilaa 30 diyaaradood. Waa dhammaayeen sida la leeyahay, oo 30-kaa diyaaradood ayaa waxaa la sheegay inay weerarkaa ka qayb qaateen. Waayahay, dhanka kale qariidada wariyuhu wuxuu noogu tilmaamayaa ilaa dhowr goobood oo calaamadaysan, afar goobood. Meelaha marka ay weerareen waa afartaa goobood. Dekedda Xudayda oo dab fara badan uu ka kacay, dekedaasu waxa waaye waxay weerareen shidaal meesha yaalay. Dekeddana waxay ahayd deked ganacsi, ma ahayn meel Xuutigu uu leeyahay, waxay ahayd meel ganacsatadu ay wax kala soo degaan. Meesha kale la weeraray wuxuu leeyahay wariyuhu shirikatul kahraba ama shirkad dhinaca korontada oo markaa iyaduna la weeraray. Waxaa sidoo kale la weeraray shirikatu naft, shirkad iyadana batroolka ah oo xarun lahayd, iyadana waa la weeraray. Waxaa sidoo kale weerar lagu qaaday dariiq Sanca, waddada Sanca aadaysa ilaa Xudayda, iyadana waa la weeraray. Intaasoo weerar ayaa laga fuliyey. Dhanka kale markaa weerarada meelaha ugu daran ayaa haddana Jaziira sii calaamadaysay. Waxay calaamadaysay deegaanka la yidhaahdo Naaxil iyo waxay calaamadaysay Xudayda. Naaxil marka waxaa leeyahay warshad ayaa lagu weeraray oo soo saaraysay ismintiga adag ama shubka waxa loo yaqaano, oo loo isticmaalayay sababo military oo ay u isticmaalayeen nimanka Xuutiyiinta ah. Halkan Xudaydana dekedda ayaa si xun loo duqeeyey. Dekedda marka waxaa leeyahay dhaawac xoog leh ayay diyaaradaha u geysteen oo dhowr bam ayay ku dhufteen. Waaye marka waa fahamnaa u malaynaa. Haddaan dib idinkuga celiyo qariidada, meesha la wada marayo waa badda cas. Dhinacan midigta ah, dhinaca midigta waa Sacuudi Carabiya, lama kor mari karo. Dhinaca bidixda ah waa Suudaan iyo Masar oo isku dheggan ay waaye. Laakiin markii Xuutigu gantaal ridaanna xaggee mariyaan? Badda cas. Badda cas waa meesha buluuggaa la kor marinayaa. Kuwan markay diyaarado soo qaadaan weerar intee soo marayaan? Badda casaa lasoo marayaa. Baddaas casaa marka laga adeeganayaa nin walba. Sacuudigana lama kor marayo, dhinacan Suudaan iyo Masarna lama aadayo. Nin kasta meeshaan baddan casuu marayaa. Gantaal soo rid, daroon soo rid, halkaas waa dariiqa. Dariiqu markuu waa dheeryahay oo u dhexeeya Yeman ilaa maaragtay Israa'iil u dhexeeya wuu dheer yahay. Marka Xuutigu waray soo saareen, waxay yidhahdeen dhammaan meelaha la weeraray rayidka iskale dheh, meel dadka caadiga iska lahaayeenaa la weeraray dheh. Annaga hal meel aan leenahay ama meel gantaal nool yaalay ama meel daroon noo yaalay waxba lagama samayn. Meelaha la weeraraana markii ugu horreysa maanay dheheen. Israa'iil hadda ka hor markay soo weerartayna dekedda Xudayda waa weerartay, Maraykanku waa weerarayaan muddooyinkan dhan, waxaasoo dhan waa la weerarayay. Laakiin waxaan ugu ballan ahay dheheen Israa'iil inay eeddo, waa eedi doontaa dheheen Israa'iil. Midda Israa'iil aan saarno waa laga sheekayn doonaa yidhahdeen. Hawadeeda hadda waa noo xirata yidhaahdeen. Diyaaradihii Air France, Lufthansa, kuwii Yurubiyanka kulli way joojiyeen duulimaadkii ay ku tegayeen Israa'iil ilaa amar dambe waa joojineen dheheen. Qaarna waxay dhahdeen ilaa 13-ka horta aan hubino, macnaha wiig, hal wiig ama hal toddobaad kabacdi xaaladda aan qiimayno, kadib haddaan soo noqonayno in kale markaas sheegina. Macnaheedu maxay tahay? Xuutigu wuxuu haystaa uu ka taliyaa Hawada Israa'iil isagaa ka taliya waay, macnaha diyaaradiiba hadday warkiisa ku joogsadeen wax meesha ma yaallo waay. Marka Israa'iil way u dhaarteen, waxay idhahdeen Israa'iil mana soo weerarino, haa midaan ku dhigno. Marka Xuutigu waa laysugu tegay, saddex wadan waaye. Ingiriis maruu ka qayb galay, haddana Maraykan iyo maaragtay Israa'iil, saddex dowladoodoo waaweyn oo hub casri ah haysta ayaa saas u garaacaya Xuutiga. Sidaasoo ay tahay Xuutigu waxba kama qaadayaanoo weli nagtow wax ka saaraya. Shalay wuxuu dhigay wacdarihii u dhigay oo hadda Israa'iil ay leedahay waa ka aarsanaynaa, waxaasaa ka mid ah. Waayahay, Trump iyo ninkii Erdogan ahaa oo wada hadlay, sheeko xiisalaan idinkaga hayaa, laakiin waxaan ku hormarinayaa Iiraan ayaa war soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Caraaqji ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi Iiraan Maraykanku waxay uga digaysaa in Netanyahu uu ku riixayo dagaal weyn, khatar weyn inuu lugaha u geliyo bariga dhexaa. Yaa ka joog yidhaahda Trump iyo raggiis, Netanyahu halka uu idinku wado meelaa mahadin doontaan ma ahan uu yidhi, meelaa mahadin doontaan ma ah, dagaaluu idinku jiidayaa, macnaha gobolka bariga dhexe lugaha inuu dhiiqa idiin geliyo rabaa. Iiraan weerara, kan sameeya, saa sameeya, kaa sameeya, war ka jooguu dhahay. Midda kale Iiraan waxay tidhi nimanka Yaman la yidhaahdo waa dal madax bannaana dheh, Xuutiguna waa madax bannaanya dheh, annagu wax shaqaa ah ku leenahay Xuuti ma jira dheh. Xuutigana laku soo riixayo oo la leeyahay Iiraan, maaragtay Netanyahu leeyahay Iiraan iyo Xuuti waa isku mid, Xuuti hadduuna soo weerara Iiraan inuuna soo weeraro waa garaacaynaa, annaga waxba nagama gelina dheheen. Xuuti meeshaasuu joogaa, ninkii rabaa u tago, laakiin ninkii annagana soo aada casharaa u dhigaynaa dheh, Maraykan ha ahaado ama Israa'iil ha ahaato. Cabbaas Caraaqji ninkii laleeyahay siday ta u faagtay dhagaw ka garaacay, wuxuu yidhi nimankan dagaala idinku wadaanu dhahay, Maraykanoo ka joog, dagaal weyn oo lugaha laguu geliyo bariga dhexe aan idinkaga digaynaa leeyahay, Maraykankiyaa loo digayaa. Marka sheekada marka waxaa leeyahay waa sheeko aada u wareersan xaaladda bariga dhexe marba marka ka dambeysa. Marka dadka khubarada maxay samayn karaan Xuutigu? Xuutigu waxba ma samayn karaanaa layidhi, inay gantaal ridaan iyo inay daroon isticmaalaan tabar kala dima hayaan, waa dad iska jabhada. Laakiin waxay tan ka sii daraysaa xaaladda. Waxaa u rooneeday leeyihin dadka wax falanqaynaya Israa'iil inay iska joogto, Maraykankan hawshaa iska wata. Laakiin haddiiba Israa'iil ay meesha waa aarsanaynaa ku timid oo maaragtay gantaal soo noogu dhufa karaa Xuutiga, eraboorkeena u xiri karaa, Ameerikaana wax ku cuni waaye 2 bilood nagta ku haya, kama hub fiicna Israa'iil, kama khatarsana, kama wax ah. Marka waxa keliya ee u timid waxa waaye inay maaragtay waa aarsaray camal inay u timaado. Marka khubradu waxay leeyihin mararka qaar Israa'iiliyiintan nooc min al ciyaal ciyaal camal oo ay yidhahdeen Ameerikaankii oo le war annagaa hawshaan ku jirna u kaadiye, maxaa ka samaynaysaa meeshaan diyaarad hawada shidaal idinku siinaysa, waxaas maxaa annagaa meeshaan maraakiib noo taalla, annagaa nimankan duqayn ka wadna, shaqaa meesha nooga socotee u kaadiye, mayayna aarsanno waaye, sidee nimankan noo taaba karaan, Carabti kale hadhow nagu dayanaysa haddaa kuwaan maaragtay aan meel saari weyn. Ee kaalayaa layidhi marka wax ka cuna, waa kaas annagaa wax ka qaadi weyne. Sheeko marka halkaasay bara sheeko waalala ka socota meesha. Xuutigu marka hadda weeraradii waa ka joogsadeen oo macnaha Israa'iilkii waxoodii waa tarirrideen ee baxeen. Marka maxaa soo kordhiseen? Waa marka wax la soo kordhiyay male dheh. Xuutiga meeshii awalba la duqeynaya la duqeey, ma annagaa wax naloo dhimay dheheen. Deked dadka masaakiinta ah wax kala soo degayeen oo ganacsatada iyo isticmaalayeen iyo shirkadii korontada iyo waxaas miya annaga gantaaleen meesha ma yaalaan dheh, waxaas ma yaalaan meesha. Qadar xayeysiisa kadib Trump iyo ninka la yidhaahdo Erdogan wadahadalkooda ayaa idin hayaa sheeka ku saabsan. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo gelayso. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaa idinkugu hayaa Donald Trump iyo Erdogana telefoon ku wada hadlaa layidhi saacado ka hor. Erdoganna waruu soo saaray, Trumpna waruu soo saaray. Marka hore marka waxaan ka hormaraynaa warka Erdogan. Erdogan wuxuu yidhi ninka Trump ahaa fariina u gudbiyey, fariintaasoo ah khatarta ka jirta Gaza, dadka in la ciqaabo, in gaajo lagu dilo iyo waxa ka dhashay iyo dhibaatada ay horseedi karto. Marka arrinkaa in wax laga qabto aan u sheego yidhi. Trumpna wuxuu yidhi wax waa ka qabanayaa. Waxaan ka wada hadalnoo yidhi arrimaha Suuriya oo iyaduna muhiim ah oo miiska noo saarnayn. Israa'iil waxa ay meesha ku hayso haddaan laga qaban, haddee khatartu way sii kordhaysaa. Wixii dhacay warbaahinta maaragtay Turkiga jariidad ka soo baxda ayaa iyadu waxay qortay maalin ka hor fariin ah habeenkii la weerarayay madaxtooyada Suuriya oo madaxtooyadu agteeda gantaalka ay ku dhufteen diyaaradaha Israa'iil. Hawada waxaa soo galay Suuriya diyaaradaha Turkigu uu leeyahay oo noocooda la yidhaahdo F-16. Hawada Suuriya ayagoo ku jira diyaaradihii Israa'iil loo digay. Intaysan diyaaradaha Turkigu marka soo kicin ayay diyaaradaha Israa'iil adeegteen. Waxay garaaceen madaxtooyada agteeda, waa garaaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidan Suuriyaana oo uu taageero Turkigana, oo xataa macallimiin Turkiya ayaa joogta la leeyahay, ayay gantaalo ku dhufteen meelay joogeen. Turkigu marka furkay tuureen, waa xanaaqeynaa lagu leeyahay. Diyaaraduhu isla markii soo kiciyay Turkiga hawada markuu soo galay Suuriya ayay diyaaradihii digniin u direen, hadda ka baxay dheheen hawada Suuriya. Nimankaa dee waaba adeegteenba, shaqadoodii waa qabsadeen, moogtahay. Maxay usii joogayaan marka? Waxay usii joogaan male. Nimanka Israa'iiliyiintaa iyo iyagu waa isku dhici gaareen uu leeyahay wargeeska warbixinta uu qoray. Waa isku dhici gaareen, laakiin mid walba xoogaa wuu isceliyey. Marka diyaaradihii Israa'iil waxaa lagu qasbay inay dib uga laabtaan hawada Suuriya. Marka diyaaradaha inta tiradoodu ay ahayd lama sheegin, laakiin waxaa la diyaaradu noocoodu yahay F-16 oo Turkidu lahaayeen. Turkidu way laabteen marka. Turkidii marka taas ayuu ka caraysnaa ninka la yidhaahdo Erdogan. Wuxuu marka dacwo ka ahaa Israa'iil in la qabto waxa ay ka wada Suuriya, haddaan la joojin nabadgelyada gobolka dhanaa khatar gelayso uu ku dhahay. Marka ninkan waa ballan qaada isaguna inuu arrinkaa wax ka qaban doono. Marka qaabka wax uga qaban doono iyo lama yaqaano. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen mandiqada guud ahaan waxaa ka jira Iyo arrinta nuclearka Iiraan iyo wadahadallada Maraykanka Iiraan u socda iyo waxba arrimahaasaa laga wada hadlaa layidhi. Ninka Trump isagana warbixinu soo qoray isla intaas inay ka wada hadleen oo sheegay, wuxuuse ammaan la dhacay oo kala dul dhacay ninka la Erdogan. Ma sisirasha ma wax kalaa lama yaqaan. Wuxuu leeyahay ninkanu waa nin raga oo qadiyaad arrimo waaweyn aan iskala shaqaynay. Hadda xataa ma ahanuu leeyahay kalkaygii hore oo aan markii hore madaxweynaha aan soo noqday, xataa Erdogan waa igala shaqeeyey. Waa nin raganima ku jirto. Wuu i casuumay, anna waa casuumuu yidhi. Asagu intaasuu ku daray. Wuxuu yidhi waxaa igu casuumay inaan tago Turkiga, anigana waxaan ku casuumay inuu yimaa Aqalka Cad. Marka ninkaa nin raga waaye. Arrimaha muhiimkan waa ka wada hadalnay, Gaza iyo Suuriya iyo arrinta nuclearka Iiraan iyo guud ahaan gobolka xaaladihiisa oo dhan aan ka wada hadlay. Marka nimanka hadaladooda marka intaas waa wax kaloo tafaasiila oo dheeraad oo soo baxma, laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin inta saxaafadda lala wadaagayo waxaa ka badan oo qarsoon inta iyagu si gaara ay uga wada hadleen. Marka muhiimadda inay wada hadleen oo arrimaha ka wada hadleen waa la sheegay, laakiin natiijadii iyo resultigii saxda ahaa dadka looma soo gudbinaya leeyahay. Laakiin mar dambe ayaa joornaalada iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa waxa kan iyo ogaan doonaan oo qolada Trump waxba ma qariyaan alle. Maalinka koowaad iyo laba hadday qariyaan, maalin saddexaadka isagoo diyaarad raacaya ka baxsana wariyaashu waxay dhahayeen, war ninkii Erdogan maalin hore maxaa ku wada hadasheen? Wixii hadduu sheego wax ka duwan inuu sheegaa laga yaabaa ay dheheen. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqneen. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbino halka ay ka yimaadeen. Ha iloobin inaad fakarkaaga iyo aragtidaada cabirto oo aad soo qorto comments ama fariin. Sidoo kalena barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Inta aan mar kale kulmayno asxaabey, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.